Maanta waxaan garaacayaa saaxiibkay Shaafici oo aan u sheegay maanta kolley midaanu saaxiibanaho waayaha dibadda ku maqnaa ayaanu rabnaa inaan soo dhaweyno. Markaa isagaan wacaya hadda insha Allah si aan usoo wada dhaweyno insha Allah saaxiibkeen. Ha, hello. Ha, saaxiib Shaafici, ii waran, soo ma wanaagsanid? Waa niyo horta laguma sheegine dee ninkii Axmed ahaaye saaxiibkeenba maanta dibadda ka imanaya moogti. Haa, marka insha Allah dee si wada jira inuu soo dhaweynaan doonaya insha Allah. Bal xagga igu kaale haddii Alla ka dhigo. Haa, haye saaxib, hay hay hay. Waa niyo mid baan iloobay. Ninkan saaxiibkay Axmed horta nadaafadda aad buu jecel yahay. Waddankana sidiisa markuu yimaadaba magaalada meelaha qashinka xun iyo waxaasoo egeegaa. Marka bal gaadhigaan iska nidaamiyo, iska hagaajiyo. Tan meesha nagaga rid, tanna nagaga rid meesha. Talo maxaa meesha waxaa naga tuurba, maxaa kale meesha ku jira? War waa dhage sidaa ugu yimaadan yaa wani ninkii Shaaficina aanu sheegay. Ninkaasna nin kaniinis badan weeyaan oo mar walba jeebadaha iyo jeebka ku sita weeyaan. Bal markuu yimaadaan u sheegi doonaa insha Allah. Yaa adduunyada Ilaahay markaad nin nadaafadda jecelaad saaxiib la tahay waa iska sidan oo kale nin. Oo bal ninkii ugu raagay ma Shaaficiya, maxaan sameynaa nin? Horta aad baan imaadkaaga ugu faraxsanay maasha Allah. Bal ii waran oo bal ka waran duulimaadkaagii. Kolley waa lagu daalaa baa layidhi, bal ka waran dee ma ku soo raaxaysatay mise waad soo daashay?
Wallahi saaxiib, horta dee muddo dheer baanu hawada kusoo jirnay oo saacado badan bay naga soo qaadatay. Laakiin alxamdulilah, mar haddaan dhulkeennii hooyo nimid oo aan dee idin soo gaadhay, waa ku faraxsanahay. Waxaana jecelahay inaan magaaladii iyo dee ku dalxiisno oo aynu isla eegno bal quruxdeeda iyo wixii iska bedelay. Dee 10 sano oo dhan baan maqnaa, aad baan ugu soo xiisay runtii waddanka.
Maasha Allah, kolley mar haddaad timid dee wixii waddanka iska bedelay wixii kaleba adaa ogaan doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Annana waan kusoo dhaweynaynaa. Dee waxaan ku jawi qurux badan iyo waxaan ku meelo qurux badan oo tagnaa inaga horeysa haddii Alla ka dhigo. Dee soo dhow baan ku leeyahay insha Allah.
Waan dhoway saaxiib, waan.
Suwaxley, suwaxley, miyuu waashay ninku? Waa ninka miyuu waashay xarag oo Cabdiraxmaan waa sidee?
Axmed walaal, waxa weeyaan horta wax iska caadaa, ma garanaysaa? Kulley ninkuna uu iska daalan yahay oo adiga arkay daalka iyo rafaadka ka yar muuqda. Marka waddanku waa iska saad ku ogeyd maaha. Marka insha Allah kulley ninkii awal xashiish
Oo miyee baaldiyadii iyo wixii xashiishka lagu ridayay mee?
Ma jiraan ba. Iska habeenkii soo marta waxaan qaata, ma ogtid, markaa dhibaato ma
Waxaas ma jiraan.
Oo markaa muwaadin ma jiray, qofku wuu iskaga tuurayaa waddadii oo uu iskaga tegaya alaabtii miyaa? Miyaanu sharci jirin? Miyaanu nidaam jirin? Miyaan dawlad ka shaqayn waddankii? Miyaan qofku muwaadin aanu ahayn oo aanu dee u naxayn dhulkiisii iyo waddooyinkiisa?
Wax walba way dhacaan. Waxaa habeenkii baa la ururiyaa, la qaadaa, moogtahay, oo dhasbinkii iyo waxaa lagu ridayaa meesha wadankii aad ka timi maaha, dhasbinku banaanada yaaleen ee aad ku ridan jirtay.
Oo walaal, annagu candhuuftaan u diidnaa inaanu laameyda ku tufno, oo sababtoo ah dee waa lana ganaaxayaa, muwaadin baanu nahay oo dee quruxdii iyo waxaanu ilaashanaynaa wanaaggii waddanka. Marka innaga mayna taasi inagu jirin oo Soomaalidan waa maxay kan xaxabka iskaga tuuraya, muuska iskaga tuuraya, qaadka iskaga tuuraya, iska soconaya?
Kolley waa nin daalan oo malaa shaqadii xamaalkii wixii uu ka yimi oo waa nin daalan oo markaa waxaa ku kaliftay uu hayn kari waayey, uu iska tuura.
Waan meesha muwaadinima ma jirto, muwaadinima dhibatay dadkan. Waa in dib laylis loo siiyaayo, lagu celiyaayo, la baraa muwaadinimada iyo waxay micnaheedu tahay. Oo waan dee anigu joogiba kari maayo meesha, waxaan u yimid meel qurux badan baan moodaya dee.
Axmed, Axmed, may, shaydaanka iska naar. Wax kasta gadaal baad ka ogaan doontaa insha Allah, wax kastaba dib baad ka ogaan.
Waa wax waliba way iska hagaagayaan insha Allah. Kulley iska raga meesha soo marto, inta yarna waa qaadaysaa, daalkana waa iska dhamaanaysaa. Dalkuna imika sidii hore u yar dhaama, hogaami. Waa iska caadi.
Sidaad kaga tagtay weli maaha, kor buu soo kacay iminka.
Ma saasuu weliba wadankii dhismay oo qurux badnaaday oo kor u socdaa?
Aad iyo aad. Miyaad arkeen fooqyada, dabaqyada miyaad arkeen? Aad buu soo kacay.
Oo dabaqa Walaal, dabaqa waxaa ka horeeya waddadii la marayay inay qurux badnaato, xashiishkii laga qaado, nadaafadeeda ay wanaagsanaato, oo dabcan caafimaad darradii lala dagaalamo. Ilaa caafimaad darro waxaa laga qaadaa in qofku neefkii uu qalay uu meel ku hagaajiyaa la doonaya. Waxaa la doonayaa in wixii uu shaygii uu suuqa ka iibsaday, hadday jaad noqonayso, hadday noqonayso sharaab noqonayso, hadday noqonayso bacmiiko, inaan la tuurin, ila xoolihiibaa cunaya oo dadkiibaa meeshii nadaafad baynu u baahanay leyna.
Waxaas waa run oo laakiin waxaas in yaroo isu tagta oo wada tashatay ayaa wax dhigi karta, meelo ka qaadi karta. Waxaas waa iska imanayaan insha Allah. Wax kasta dib baad ka ogaan doontaa, Axmed, waxba ha u fikirin waxa.
Baleeg, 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 weli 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 wuu wadaa, weli wuu wadaa, wuu ku tuuraya. War meel la jecladii dadkan maanu dhiig lahayn, damiir lahayn oo weli eeg bac kaloo iyo muus iyo wuxuu cunay garan maayo, waxbuu haddana tuurayaayo. Bal ila eega. Warniyow, ninkaagani maalin walba door horena waan ku arkay adigoo tuuraya muus ku tuuraya waddada. Maalin kale waxaan ku arkaya adigoo maxaan ku dhahdaa, xabxab ku tuuraya magaalada. Muwaadinimadii halkay kaa martay? Miyaadan ahayn qof muus baad imika tuurtay, muuskii waa lagu jabay, qof baa ku kufay. Maalin dhaweyd hooye waxaan arkay cabanaysa. Miyaad Waddani ahayn oo qof wax isku falaya ahayn oo waddankiisa la jeclaynaya miyaadan ahayn?
Dee waraadhe, adigooba kula yaabana waxaad ku leedahay maalin horena waan ku arkay wax ku daaday. Adiga maa lay kaa daba dhigay? Adigu maa nalagu kaa soo habaaray? Waxa weeye magaalada gebigeedaaba iska dee horta adigu waxaan u malaynaya ninkaagani nin waxaan u malaynaya qurbahaad ka timid baan u malaynaya, laakiin magaalada gebigeedaba dadku iska wada sidaa yihiin oo dadku ay saa ugu daadinayaan, oo kii jaadka cunayaba jaad ku daadinaya, oo tii shaaxa siidh oo iska daa xitaa xaafadiiba khashinkii kusoo agdhigaya. Marka waxa weeye dee waxa weeye niyow, dee waddankii baa iska wada caynkaas. Laakiin annagu weli maana anaga cid wax saa noogu sheegtee. Dee haddii aad noo sheegaysid, wax noo sheegaysid, waad fiicanta, laakiin anu mid baaban ku oran lahaaba, dee niyow maayir wanaagsan baaba magaalada loo doortaybe. Dee niyow madaxa ha kaa dhigo, muxuu ahaaye, madaxa bilicda ha kaa dhigo. Waaba nin wanaagsan baaba dee anu garan maaye, waxa nin wanaagsan baaba dee la doortaaba la lahaaye oo bilicdaasna bilic ka sheekaynaye. Dee magaaladu horta bilicda waaba wanaagsan tahay, bilicda dee magaalada dee bilicdeeda la soo saaro, laakiin horta dadkani dadkii bilicda ma yihiin.
Kama hadlayaba anigu hadda dowlad hoose iyo dowlad deegaan iyo maayir kama hadlay. Waxaan ka hadlayaa nafaha biniaadamka inaan bal ninkan imika ila eeg, bal dhibaatadeed geysata eeg, bal ninkan dhutay eeg imika jabay ee maxaan ku dhahdaye muuskii aad tuurtay ku kufay ayaan ka hadlaya anigu. Miyaadan qof muwaadin ahayn? Hooyaa mari karta, dhalinyaraa mari karta, carruur baa mari karta, gaadhi baa ku siiban kara. Waar seed xaaladaada bal ka warran.
Dhibaatada noo geysatay iminka daawo, mus baad waddada iskaga tuuraysaa. Annagoo dhallinyaraba iminka dhibaatada noo geysatay, islaan uurla hadday ku siban lahayd ka war. Yaa kaal iminka na soo daweeyo, dhakhtarna geeniyo, waxaanu dulqaadan kara meyle.
Horta anu bahalkan baan tuurin, ma ninkan malaha waa meelo kale kusoo jajabaan malaynaya.
Waar waad tuurtayoo waa anaaba ku arkayay, waan kula yaabanaa goorahan bee.
Anaa anigu muusba maan cunin, mala wax kalaad ujeedaa ma dee mala magaaladu kusoo Yaa.
Haddaa jin baa tuuray kan? Ma jin baa tuura haddaa kan?
Adeer, dee anigu horta dee shaqan ka soo ruuxo, dhismaa xasan ka shaqeeyaan, waxa wax baan cunaya muusi. Dee haddaa adeer Allaha ku sahlay.
Dhismaha haddaad ka shaqaysay, dhismaha hindhuhu kaa tira dhismaha.
Ma adeer, dee adigu kii moobilka ku hadlaya baad ahayd daba socday.
Maya, kii samada ka hadlayaan ahaa, waxa kii mobil ku hadlayaan ahaa.
Adeer, haddaba mid
Adigu waddada ma iskaga tuuraysa adigu waxaa Dee raalli raalli marag bay kala saartaa raalli.
Raalli ahowo. Anigu baan ogeyn ba inuu muuska lagu jajabee, mabaan moodayn ba adeer, meelahaas iskaga daawan.
Haddaba imika waan jabanaya, kaalay dhakhtarigee, waxaanu kaa qori maayey.
Waan idi arkaayoon iyo ninkana dee waa jaban yahay oo muuskii aad tuurtay buu halkaa ku dhacay oo uu ku kufay. Adigiina waa adigan qirsan oo le waan tuuray, laakiin dee umaan haysan wax lagu noqonayo oo dee dabcan waad garanaysaa. Laakiin mas-uuliyadda iyo wadaniyaddu waxay nafaraysaa mar walba haddaynu muwaadiniin nahay. Horta muwaadinimadu kama bilaabato maayir, kama bilaabato golo deegaan, kama bilaabanto cid kale, waxay nafteennay ka bilaabantaa innaga. Inay gurigeennay ka soo baxaysaa, carruurteennaan ku tababaraynaa, innagaa ku tababaranayna. Sida haddaynu doonayno inaynu la tartanno adduun weynaha oo dalxiisayaal badan inoo yimaadaan oo waddankeennii dee dabcan lagu dalxiiso oo loo soo xiiso oo laynoo yimaado, waxay yar qurux badan tahay muuskaynu cunno inaynu ka weecino waddada oo meel qashin leh aynu ku tuurno, biyaha meel nadiif meel loogu talagalay aan ku daadino. Sidoo kale aynu xabxabka iyo cuntada iyo jaadka iyo qashinkaba inaynu magaaladii ka dayna inoo habboon. Cidna ku kufi mayso, cidna ku jabi mayso, cidna wax ku noqon mayso. Dee waynu wada badbaadayna, magaaladina waa inoo qurux badnaanaysaa, nadiif bay noqonaysaa. Waxay ku qurux badan tahay markaa muwaadinimadu adigu iska bilow oo adigu iska bilow oo ninka raali geli ba horta jabay.
Waxay magaaladu qurux badnaanaysaa oo kanoo meedhanba magaalada joogo. Waxaan ku uri qashinka sii muus kastaba halkaa ku tuuraya.
Wariyo horta keligay maaha, dee ummadoo dhan baa wada caynkaasoo dhaqankaase oo jaadkii iyo suuqii muuskii lagu iibinaya, kaariyoonkii xabxabkii la tuuraya, uskagii la tuuraya, oo dadkii ajanabigii Itoobiya ka yimid baa suuqii ciyaalkii raashin ku dhex daadinaya, suuqiiba ciyaalkii ku dhex xaarsiinaya. Horta magaalada gebigeeda horta way quruntayba. Marka waxa weeye dee anagu nimkana dee khaladkayga waan qaatay, welina maan arag cid wax ii sheegta. Anigu muuska waan iska daadin jirnay, dadku maan iskaga dayan jirnay. Waa raalli ahow, Ilaahay adna nabarka kaaga Ilaahay insha Allah waad bogsanaysaa, waad bogsanaysaa.
Insha Allah saas.
Waan raalli ahaanayaa.
Insha Allah.
Bal wixii dambe
Laakiin dee weli cid wax noo sheegta maan arage. Adigu inaad xaggeed ka timid magaalada, malaha hore umaad joogi jirin.
Waa runtaayo, anigu dee qurba joog baan ahay, waddankii baan usoo xiisay, 10 sano in ku dhow baan ka maqnaa. Waxaan islahaa waddo qurux badan, magaalo qurux badan, guryo qurux badan, ummad iswada jecel, ummad wadaniyadda ka wada shaqaynayso, candhuufta kala khajilaysa inay waddooyinka ku tufto ayaad u tegi. Laakiin waxaan arkay baa iga yaabiyey muus la tuurayo, bac la tuurayo, Allahu mustacaan, waddadiiyo biyihii lagu qubayo. Muwaadinimadu waxay ka bilaabantaa gurigaaga hortiisa iyo gudihiisa inaad nadiifiso, kadibna magaalo wada qurux badan baa markaa imanaysa. Waxay ku fiican tahay markaa inaynu isku raacno wadaniyadda oo inagu iska bilowno, nafteenaan ka bilaabayna, waan koobiyeynaa, berri mid kale aynala qaadanaya, saadama mid kale aynala qaadanaya, magaaladiiba wada qurux badnaanaysaa. Meel kastaad martaba filimka yareed ku duubta ama sawirka yareed iskaga qaadaa, qurux buu noqonaya insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay Axmed, adiguna aad baad u mahadsan tahay.
Waariyo, laakiin waxa fiican dee dowladdu meel ha ku magacaawdo niyo.
May, ma rabo xil, ma rabo.
Dadkaagaasoo kale loo War
Waar xaaji, xil ma rabo anigu iyo xil.
Waa ninkan xil ma rabee, dar Ilaahay buu ku waaninayaa.
War mayana Madaxa Madaxa bilicda magaalada iyo qurxinta ha laga
Qaadow.
Anaa istiraya, anaa istiraya, igala shaqee adiguna, igala shaqee, igala shaqee.
Axmed saaxib, waxaan ku leeyahay kusoo dhow magaaladaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa muddo badan baad ka maqnayd, marka dee wixii maanta aad aragtayna insha Allah wax badan baa iska bedeli doona haddii Alla ka dhigo, oo de magaaladu sidan sii ahaan mayso. Sida aad u aragtay in magaaladu isbedeshay baa dee nadaafad darradan iyo waxyaabahan kale aad ku aragtayna ay iska bedeli doonta insha Allah.
Hay walaal, insha Allah aad baan u ogahay taa.
Hay, insha Allah saasaan isku ognaa insha Allah.
Hay, walaalaan sii yar mariyo, kadibna markaasaan xaafaddii tegi doonaa.
Waa si wanaagsan.
Soo dhaweyntaada waan ku faraxsanahay, dee waynu isku iman doonaa insha Hay.
Insha Allah saaxiib, intaa in ka badan baan isku leenahay.
عليكم السلام ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
تعالى وبركاته.
Walaal ii waran.
See tahay?
See tahay? Waan insha Allah.
Xaaladaada?
Maanta timiday.
Maanta
Dee walaal, maanta waan kusoo xitaa waan kusoo kaxayn waaye. Ma ninkii xaraga kuudi?
Ha, Cabdiraxmaan baa soo kaxeeyo, halkan dhigay markoo saasaan ku.
Haa, ii waran, sidee leeyahay?
Alxamdulillah.
Sidee dhulka lagu waran?
Waran xaafadda
Walaalo, maasha Allah walaal. See tahay?
Sidoo kale, sidoo kale.
Waan ku wada xiisnay dhammaantahay.
Aad iyo aad, aad.
Siga waran.
Wadankii baan u xiisay, dadkii baan u xiisay, waxaan u xiisay runtii dee soomaalinimadii iyo dhaqankii baan u xiisay.
Wadankii waa ku xiisay wax kastaba. Ha fadhiiso walaal, soo fadhiiso. Aan soo wareysana, bal soo fadhiiso walaal. Wadaaladda xitaa xaafaddii baan hadhow tegi doonaa. Bal fadhiiso walaal. Haye walaal, ii waran, maantaa timiday, bal maxaa sideed u aragtaa bal magaaladii iyo siday u dhisantay iyo sideed u aragtaa bal qaabkeenu noolahay Hargeysa? Bal iga waran walaal, maxaad soo aragtay maanta kaa yaabiya?
Walaal, wallaahi dee adna wadigan sii weynaaday, ma garanaysaa, intaanu kala maqnayn magaaladiina runtii way weynaatay oo waxay noqotay magaalo aad u qurux badan oo ballaaran. Laakiin waxyaabaha qaar baa dee iga yaabiyey oo ilaa hadda aan la yaabanayo. Waxaan isleeyahay ma magaaladu ma sidan ay Soomaalidu suti lagu ammaani jiray, lagu xaman jiray inay yihiin dad nadaafad badan, dad runtii laxajeclo badan, dad had iyo jeer ka firfircoon ummadaha kale ayaan dee anigu u haystay. Laakiin waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah ilaa hadda madaxa aan la haysto nadaafadii wadooyinka. Waa qaar baad arkaysaa cuntadii ay cuneen ku daadinaya laameydii, qaar baad arkaysaa muuskii iyo xabxabkii iyo wax walba. Magaalada wuxuu ku ganacsanayaa waddada hareeraheedii, haddana wixii laga cunay buu ku daadinaya. Ma fahansani markaa ciladu xaggay ka jirto. Waxaad arkaysaa sidoo kale qaadkii iyo dee la daadinayo, Allah mustacaan, biyihii oo la daadinayo. Marka waxa kaloo dhan waa weel, magaaladani way dhisantay, way qurux badnaatay, way weynaatay, laakiin mushkiladan arkeen la yaabanay la hadda waxa weeye walaal, sababta muwaadinnimo la'aanta, qofkii inaan uga naxayn deegaankiisii. Marka waxaan isleeyahay maxaa talo ugu wacan dadkeenii Soomaaliyeed sidan?
Walaal, waa runtaa ka wadhay. Dadkii horta dee magaal horta adduunkii dhinac ka dambeeya, waxay moodaa horta inay dadkeena iyo horta yar dambeeyaan. Waa runtaa, laakiin imika waan hagaagsanaynaa, maasha Allah. Imika maayar wanaagsan baynu dooranay, dowladda way cusboonaatay, dhalinyartii magaranaysa ayaaba dowladdii kusoo badatay oo magaranaysa ka haysa xilal fara badan oo wadankoodina quruxsanayo. Dadkeena hore way waaweynaadeen. Markii hore odayaal baa runtii marka hore in haysto dee noo tirinay, laakiin hadda dhalinyar wax fahmaysa oo cilmi leh ayaa imika laynoo doortay. Maayar fiican baa magaalada Hargeysa loo doortay. Marka maasha Allah, maayarkaas inoo hagaajinaya wax walba. Ha u bixin walaal, waxan waynu qurxinaynaa, waynoo samraynaa. De adigu halkii baad ka timid oo meeshii ay magaranaysaa wax kastaba qurux badnaayeen aad ka timid adigo, laakiin de xagga waa wadankii wuu soo dhismayaa walaal, yaa wuu soo dhismayaa wadankii.
Wallahi Maayar maxaa cusub baan ku farxaya yimid ee dhalinyarada.
waan hagaajinaynaa walaal.
Waan jecelahay inaan ana ka qayb qaato oo ololaha nadaafadda iyo waxaas oo dhan haddii la helayo. Markaa inaynu dee qurxisano waddankeeni, sida candhuuf maanaan tufi jirin, candhuufaa ugu yar soo maa? Haddii aan ku tufno ganaax, lacag baa lanoo jaraya, ganaax baa lanoo goynaya, halis baad ku jirtaaba. Marka muwaadinnimadu waa muhiim. Marka waxaan islaa dee waddankiinana sidaa ka dhigta.
Waan ka dhiganaynaa walaal, waan ka dhiganaynaa. Waddankeena waxaa jirta inta badan mas-uuliyaddii baa iska yar. Qof kastaa mas-uuliyad kama saarayo intii aagaarkiisa, intii wajahadiisa ahayd iyo waddanka intiisii kaleba, qofba qofkuu ka eegayaa. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa maadaama waddankeena dad dhalinyar iyo magaranaysaa taladii ay la wareegeen inaynu insha Allah taala wada qurxisano dhammaanteen, waynu ka qayb qaadano, innaguna qaybteeda ka qaadano.
Bes.
Waynu mas-uuliyaddaas wada saarno dhammaanteen.
Qurba joogtii baan odhanayaa soo noqda, waddankii waa la hagaajiyey, wuu qurux badnaaday, soo noqdaan leeyahay. Insha Allah waddankeena aynu wada qurxisanaynaa insha Allah.
Waa run, waan wada qurxisanaynaa walaal. Ha u bixin walaal, murugoon, waynu wanaagsanna, waa waddankeena oo waddan inoo wada Hagaagsanayna.
Waay. waay. Waay, haye walaal.
Miskiinka yaruu dhibay waddanka wuxuu yimid inuu ku nasto, mase wuu Wadankii kale uu joogay uga yimid iyo qurbihii. Halkana wuxuu yimid meeshuu islahaa ku nasaba, idiyo kala wada qashin iyo dadkii kala wada socdaan oo dadkii ay iska dameer beeleenba, sida guri daba socdeen bay wadankii ilaabeen iyo nadaafadiisii. De maxaan sameynaa anagii baa?
Runtii aad baan ula yaabanahay, madaxaa iga xanuunay magaaladan iyo siday u nooshahay iyo siday dadkeedu u nool yihiin. Waayo waa magaalo aad arkayso nadaafaddii inay zero ka yihiin, oo qofku laxajeclaba aanu iska saarayn deegaankiisii iyo magaaladiisii iyo dabcan suuqyada bartankoodii baad arkaysaa isagoo garaabadii ku daadinaya, isagoo biyihii ku daadinaya, isagoo Allah mustacaan ku daadinaya cuntadii uu cunay qayb ka mida. Ma jirto mas-uuliyad iyo wadaniyad qofku markaa uu iska saarayo. Talo maxay sidan ku dhacaysaa? Miy dadku miyaan damiir lahayn? Miyaanay deegaan u damqanayn caasimadooda iyo magaaladooda? Wallahi waxaan rajaynaya inay dad wanaagsani soo baxaan oo markaa nadiifiya oo ka taxadara oo qurxiya caasimadda, oo ay noqoto magaalo la tartami karaysa magaalooyin kale adduunka. Taas ayaan u rajaynaya insha Allah.